Wixii dhibahee deegaankiina ka yimaada dadka aanu ood wadaagta nahay ee weerar iyo colaad kaga yimaada dadka, de waxay noqonaysaa wixii ka soo noqdaa dhibaato idinku aad abuurteen. Waxaanu markaa idinku baaqaynaa inaan deegaankiina wax dhibaato ah iyo wax weerar laga soo qaado dadkan aydaan ogolayn.
Maantana waxaanu maqlaynaa in deegaamada Habar Jeclo ciidamo laga soo abaabulayo oo Muuse Biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo. Taa welwel kama qabno, laakiin Habar Jeclo waxaanu leenahay wixii aynu ku wada hadallay ee aad ballanta nagula gasheen, annagu duulaan idkuma nihin. Habar Jeclo isku deegaan baynu nahay. Haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo, waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu Dhulbahantay iyo Hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad wadeen, tanna guryihiinna ay ka soo baxday. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan, waayo marka aniga gurigayga laga soo duulo raalli baan ka ah. Waxaan idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo, war guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayagii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeyaa waa waxa weeye waa waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duullay. Haddii haddeerba Oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay annagu.
Habar Jeclo, dalka waxaad geysatay waad ogti, annaga waanu ognahay, Ilaahna waa ogyahay. Maantana guryihiina baa lagu soo habar wacanaya. Annaga doraad markii maanta iyo maalinta halkaa cirka kusoo humayseen oo magaalada duqaynayseen oo dadka leynayseen, walla habeen iyo maalin kuma talin reer guraaga ha la laayo. Waxay tegi doontaa haddii cagaha la dhigi waayo, waxay tegi doontaa nin waliba itaal inta uu leeyahay bay tegi doontaa. Laakiin annagu waxaanu ka talinaynaa nabad, nabad baan ka shaqaynaynaa. In reer guraa la laayo ma rabno, in tuulo dad masaakiinii degan yihiin la guba ma rabno.
Wixii halkaa ka dhacayna marka Isaaq oo dhan baa ku wada jiray. Marka Isaaq laga yimaadana, wixii halkaa ka dhacay Habar Jeclaa ku jirtay, Isirnacayb bay ugu jirtay, reerkiisaa dadka xasuuqay. Haddeer kuwa og tolaayay kale waa ina Kaahin iyo ninka la yidhahdo muxuu Allah mustacaan iyo Giraha miday Gira yidhahdaan muxuu ahaa reer baadiyaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahooda baarlamaanka Islam smaad fahmin, iyaga dagaalka tolaayay ugu jira. Haddeerna Habar Jecla waxaanu kala helno.
Habar Jecloy, deris baynu nahay, deegaankayagii baannu idinka taag weynay. Ciddii ciidanka soo guraysay idinkay ahaayeen. Maanta wixii laga bilaabo dagaalkayna dhex maraa wuxuu noqonayaa dagaal isira, laakiin dagaalkii hore beel ahaan kumaanaan idinmaanaan taariggaraynayn.
Aan idinka digayna, hadday colaaddaasi xagga yaga mar dambe u soo jihaysato, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya wax aydaan in badan in badan waxaad hibataan inaad la kulmi doontaan. Haddii maanta mar kale nalakaga soo kiin duulo oo xuduudihiinna naloo soo maro iyo degaankiinna, waxaa ballan Ilaahaya inaad in badan hibataan.